In haddana habeenkii ka horreeyey subaxii doorashada la aadayo, teendhada la gelayay, kaash loo qaybiyey aad fara badan oo la leeyahay musharaxiinta qaar baa u qaybinayay 60,000 60,000, qaar baa u qaybinayay 50,000 50,000, qaar baa u qaybinayay 40,000 oo
Riwaayadaha qaarkood 120,000, 150,000.
Marka runtii annagoo u jeedna in waxaasoo musuq maasuq ah, waxaasoo boob ah, waxaasoo ku takrifal ah, waxaasoo laaluusha ay jiraan, inaan haddana ku u adkaysanno, annagoo ka fikirayna dalkan mustaqbalkiisa iyo aayihiisa, aan soo istaagno oo aanu u bareerno oo aanu idhaahno fikir waxa lagu doorto, aragti waxa lagu doorto, ammaano waxa lagu doorto. Waxay ahayd yacni inaanu damiirka iyagu nool yahay, inaanu rabno waddankan inuu isbeddel ka yimaado, inay jiraan dad wanaagsan oo raba waddankan inay wax ka bedelaan, laakiin aysan xerada ku harin intii laaluushka iyo boobka u diyaargarowday oo la oranin cid kaleba ma jirin. Laakiin hadda at least waxaanu ku qanacsannahay inaanu aragti soo bandhignay, inaan fikir soo bandhignay, inaanu wax ka duwan wixii jiray iyo intii wax boobaysay dad badanoon aan ahayn oo taagnaa maantayto oo lahaa war annagana na arka, war annagana na fiirsha, war annagaa ka fiican oo annagaan laaluush bixinayn, inay jireen oo goobta yimaadeen. Marka at least isma ciil kaambiyayno oo ma lihinin dad kale ma jirinin. Dabcan horta mar walbaba xilli kastoo la joogo waxaa wanaagsan in la difaaco waa waajib, waxa saxa ah in la difaacana waa waajib. Dowladnimaduna haddii aan waxa saxaa iyo in shuruucda loo siman yahay iyo cadaaladda haddaan la difaacin hirgeli mayso, oo khilkhilaaf iyo isqabqabsi kama dhammaanayso iyo in shacabku dayacmaan. Waxyaabihii aan ka digaynay bayna ahayd in nidaamka la ilaaliyo. Mas-uuliyaddaasna waxaa iska lahayd dowladdii xilka haysay oo ay ahayd inay ilaaliso cadaaladda, inay ilaaliso inaysan dad gaarihi ku takrifalinin nidaamka doorashada. Laakiin nasiib darra ayaga laftigooda qayb ka ahaa oo nidaamkii jiray ee dowladda ahaa ee dowladdii dhexe laftigoodiibaa ayagii dad soo qoranayay. Marka markaad adigu tiraahdo anaa dad soo qoranayo lacag ku bixinaya, maamul goboleedyadii ma ka celin karta? Maamul goboleedyada qaarna ayagiiba u shaqaynayeen oo dadka u soo qorayeen, kuwii kaleo ku madaxadeegana ayagaa si toosa u soo qortay. Marka runtii waxyaabaha dhacay ee foolxumada ah, waxyaabaha dhacay ee ku-takrifalka ah, mas-uuliyaddeeda koowaad waxaa iska leh dowladdii markaas jirtay oo xilka waddanka u haysay ee lagu aaminay. Hadday ayagu ay daacad yihiin ama aysan ogolaan lahayn waxaanu inay dhacaan ama aysan qayb ka noqon lahayn laftigoodu, maba dhici kari lahayn. Haddana runtii annagu waxaanu islahayn xumaanta iyo wanaagga haddii la isbarbar dhigo wanaagga adkaanaya, laakiin nasiib darra ma dhicin oo dadkii hadda lacagta bixinayay ama se xildhibaanada markii horeba si toosa ama si dadbanba u soo loogu soo qoray ama lacagta ku bixiyay oo ay u soo baxeen ayaa gacan sarreeyey. Waxayna ku gacan sarreeyeen maahan aragti iyo fikir iyo waxay aqoon lahaayeen, laakiin waxay ahayd unfair advantage-ka ay heleen, macnaa fursad aan cadaalad ahayn oo heleen bay ahayd, iyo lacagihii faraha badnaa oo la bixinayay. Musharaxiinta qaar baa waxaa leeyahay 20 milyan baa ku baxday intay campaignka wadeen, qaar baa la leeyahay 15 milyan baa ku baxday intay campaignka wadeen. Marka waxaan qabaa arrintaas inay u baahan tahay in baaritaan lagu sameeyo, wixii dhacayna la documenti gareeyo oo qoraal laga sameeyo. Boobkii dhacay, ku takrifalkii dhacay, awooddii dhacday, boobkii dhacay, laaluushkii la bixiyey, waxaasoo dhan. Waayo nidaamka dawliga haddaan la isla xisaabtamin, uusan imaanin isla xisaabtan imaanin, dowladnimo iyo cadaalad weligeed lama gaarayo. Waayo ninkii shalayto wax boobay, ninkii shalayto wax dhacay, ninkii shalayto suuro geliyey inay waddankaani cadaalad ka dhacdo, haddaan lala xisaabtamin kan ka dambeeya see uga celinaysaa? Kama celin karta. Waayo isla xisaabtanku wuxuu keenayaa in kuwa ka dambeeya ay ku dhiiran waayaan oo berrita la leeyahay wixii hebel ku dhacay baa kugu dhacay. Laakiin haddii aan cidnaba wax dembi gelin oo xumaantaa iyo boobkaa iyo dhacaa iyo laaluushkaas aan layskula xisaabtamin, way soconaysaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil,